U dirteen 50-50.
Maya, Warsangeli looma dirine, ninka Cali Xoosh ahaabaa dhex fadhiistay kow dheh.
50 50. Ah, bal isagu waxa iga ku jira waa arrinta mudane. Asalaamu calaykum. Hadda hawsha waa la aqbalay, xildhibaanka waa yimid, korneelka waa yimid, korneel Baale. Ah.
Waryaa reer Puntland oo horta ha waryaa horta reer Nimcooy.
Warbaalkayga ful buuba noqday. Mutulaalkaa ku saari lahaa.
Qalaawadiina waa la aqbalay, waa la way dhamaatay hawshii, waa la aqbalay, waa la aqbalay hawshiina, waa la aqbalay.
Mutulaalkaa ku saari lahaa waxaa ii bixi lahaa ful buu iga noqday bahalka.
Waa la haddaan jaranka haddaan jaranka la hadlayo waxaan leeyahay oo culimada
Nimcooy waxaan
Ah.
waxoodii ha awliyada.
Muudka u geli Maxamed Cali, muudka geli bal Nimcooy. Aan war idin siiya reer Puntlandow, waxaan idin weydiinaa.
Ergadu ku maqashiinaya, ergo waxba ku maqashiinaya.
Ha maya, waxba yuuna maqashin, muudkiisa ha gale, waa beenti, dhegayso walaalayaalow ani
Warkana sii, warkana sii, warkana sii.
Horta reer Puntland midaan idiin sheegaa.
Eh,
Fiidiyoyaala qolkayga soo dhigaa, like iima saartaan oo post maxaa la dhahaa maxaa la dhahaa maxaa la dhahaa linki, maxaa la dhahaa ii sheega.
eh. Eh, Follow ima dhahdaan. Walaala gabadha horta maa follow galaysaan? Follow dhaha horta ayada qolkeedana gala.
Maya, falowga waxaa ka dara ani falow maba ka rabee, fiiri.
Mm.
Waxaa jira fiidiyoyaal, waxaa jira iyaga aan kula hadlo, kow dheh.
Love you like.
Aya ha.
Copy linkigaa la rabaa in la horta waxaa idin weydiinaa reer Puntlandow, ilma adeerayaalow, idinku yaa u shaqaysaan horta?
Mm. Waa wareernay.
Sidiinaba social media maxaa ka soo doonta horta? Bal Nimcoy kuwaanaan wareysanaya u kaada. Waxaa idin weydiiyey social media maxaa ka soo ilaa dadku qolaba waxbay ka soo doontaa social media, ma ogta idinka?
Ah,
Waxaa jira fiidiyoyaal aan idinka walaala muudka geli bal
Waa naftooda maxaa khatar waaye mise markin miya?
Xagee taagnaa?
magaciisa daga nahedha dadka muudka geli ama moderatorka
Norbol wadada lahay Norbol mataqaanaa Norbol.
Ha.
nahedha deji bal ala dadkan maxaa wada. Waxaa idin weydiiyey horta su'aalaa idin weydiina reer Puntland haddaad tihiin idinka fiidiyoyaasha idinka dantiina ka hadlaayo oo idinka la idinkula hadlaayo oo dhaganabankan linkiga taabataan, haddaa share garaysaan, xataa haddaad taabatid oo fiidiyowga aad durkisid, ilaan fiidiyoyaal waxaa jira dowladda Puntland aan kula hadla, moogtaa? Si dowladda Puntland ay u maqasho way fiidiyoyaasha aa u durki. Idinku horta sidiina maxaa social media ka soo doontaan reer Puntland? Idinka social mediahan macaydiina inaad dhegaysataan baa u timaadeen, ilaa qol alla qolkaa tagtaa, qolka Faa'ise ay joogto baana inta kale waa laydinku caayaaye. Ma idinku macaydaad ku noolaataan? U geeya oo isu share gareeya. Wax ma maqlaysaan? Halkaasaa ordaysaan, Maxamed Cali baa u tegaysaan 12-ka maanta, qalbadu idin jebinaya, idinkaa idin caayaya. Nimcaad ag fariisanaysaan, hadday rabto waa jirjiroole, way kala wareegaysaa. Weriyaa u tegaysaan, geesuu iska fiirinaya, hoos buu idinkaga dhiibdhiibayaa cayda. Aniga keliya asxaan idiin sameeya, anigiina ma rabtaan inaad ma aragtay aad ila socotaan. Ma idin fahmi kara aniga, ma idin fahmi kara walaalayaal. Marka Maxamed Caliyo update waa kaada. Qolkayga fiiriya, aniga qolkayga xaq uma lihi inuu 19,000 joogo. Ma maqlaysaan? Kii hore waa la iiga xiray, idinka dartiinaa la iiga xiray, 30,000 ii ahaa, 20,000 waa la iga xiray, reer Puntland dartiisaa la igaga xiray. Kan inuu 20 19,000 ag taagnaado.
Dafaisoy, dafaisoy, Puntland qolo mucaarada ku jirto, qolo reer mucaarada ku jiro Faisoy, qolo Puntland mucaarada ku jirto mogid oo adiga aan ku
Faiso, anaa reer Puntland idinku jawaabay.
Walaalo ani waa Maxamed Cali oo fiiri in adeero Ilaahay ka baqe sida
ogolayn. Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud dan kuma ogolo, Ciise Maxamuud kuma ogolo.
War anaga Puntland baana la dhahaa Ciise Maxamuud, aniga annagaa ahee, fiiri annagaa Ciise
Annaga Ciise Maxamuud bana ka sheegin.
Dhegayso, ani gabar baan kuu raadiyey Mareexaana, wallahi inaan bay ku sheegin.
Maxamuud ah.
Naag waxaa tahay Puntland waxaad u qabatay, waxaad Puntland u qabatay, Ilaahay baan ku dhaartay intaasay qaylinaya social media cid u qabatay inaysan jirin.
Haye.
Macnihii dad waxaa u jooga caayo, dadka caayo oon waxba ahayn oon waxba iibin oo iska qayliya, ma ogtahay? Laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, dagaalka aad adiga u soo gashay Puntland aad waxaad u qabatay iyo sidaad uga hortagtay khatarihii ku soo socday, cid uga hortagtay Faa'iiso ma jirto. Aawa hadde, aawa hadde, aawa hadde, aawa hadde.
Faiso Araweelo Araweelo waay Faiso.
Adeero, Maxamed Caliyo kuwaas abshiro waa ku siinayaaye, reer Puntland waxay jecel yihiin ani waaba arkayba.
Ah. Maya, naago waxaa jooga, naago reer Puntland, niman iyo niman caaytaba wax siiya basaa jooga halkan, ma ogtahay? Wax kale qadiyad kale ma jirto.
Haa, gabadha habartu ahayaa imaata.
25 25 haya.
Aan war idin siiyo, reer Puntland waxay jecel yihiin dadka oo ma aragtay fallaagada ah, ceebta u soo jiida, 24 saac shoolada kusoo leexiya, 24 saac fuustooyinka dhex fariisiya.
Ah.
War aniga xoolo idinkama rabee, fiidiyoyaasha aan qolkayga soo dhigo keliya ii taabta. Mise Maxamed Caliyow, in adeerow, reerkan maxaan habarir in la ila yaabaan ka baqayaa hadday aan faraha ka qaadan. Yah. Maxamed Caliyow,
Salaanta salaanta aan salaanta
Ma nagu soo
soo
aan biirtid.
biirtid?
dhawow habar.
Assalaamu calaykum.
Aniga Cali Xoosh baa nagu soo biirtid. Aniga Cali Xoosh ma nagu soo biirtid? Maxaa ku wala walaali Faisoy? Maxaa ku xiiqiyey? Yaa Faisoy, awooddan iyo ciidankan iyo waxaan aad hayso nala soo aadi walaali.
Faiso waa guulaysatay.
Aniga Cali Xoosh baanu soo aadi walaali, Cali Xoosh iyo aniga.
Horgalayaal baled inaan soo aaday meel daran baa rabtaan reer Muslim ka doortaan. Gabadhaas way guulaysatay, reer Puntland way baraarujisay, cadowgeeda way ka adkaatay.
Ugu weyne daarada boqolkeeda saarannahay, horgaladii ugu weyne daarada qolkeedaan saarannahay.
Hadalladeeda reer Puntland wax may waa ku raaxaysanaa say dadka u jirto.
Soo mogid? Naciimo, Naciimo miyaa taqaana? Naciimo miyaa taqaana? Naciimo miyaa taqaana?
Nacimo waa arkaa Naciima 2 minutes xagga waaye, 2 minutes xagga waaye, weji male Nacimo, weji male.
Horgaladii horgaladii ugu weyneed waaye.
2 minutes iyadoo Puntland saaran baa arkaysaa. 2 minutes difaac.
Adiga Naciimo, Naciimo Kismaayo la joogto mogtahay? Iyadoo waxaa arkaysaa maanta Mareexaan ba la joogtaa, berri waxaa iyadoo Bajarta la joogto.
Siraade habar soo dhawow, Siraad habar soo dhawow, soo dhawow.
Nacimo waxba laga qoro.
Maxamed Caliyow, Siraad hala siiyo. Siraad soo dhawow habar.
Siraadee soo dhawo walaale, Siraad soo dhawo walaale, Siraad soo dhawo.
War waan salaamayaa horta Maxamed iyo Habarfaise iyo qofta la dhihi jiray Naciimo iyo Weriye iyo Abshiri, kulli waan salaamayaa. Bacsalaan horta long time habar yar, aad baan si gaar adiga kuu salaamaya Habarfaise.
Soo dhawow Siraad, inaad soo dhawow.
Warka isiiya ergadii waxaan maqlayay iyagoo feris kala daalay, ninkii duubay weriyaha waa la xiray Laasacaano, warkaas iga dabageeye.
Ma kaarka waa la marsaday, anaa idin warramaya, kaarka waa la marsaday, wax laga rabo waa laga marsaday, already waa laga marsaday. Ayagoo orgada qolkay soo galeen, wax la garaaci karo waa la garaacay, kaarka waa la marsaday, ama ha qayli ama isa qaylan, xildhibaanada waa la siiyey, dhaqaalihii waa la siiyey, shaabadana waa lagu dhufanayaa, dowladdana waa la dooranaya.
War Maxamedow, war Maxamedow, war Maxamedow, u kaadi nimankii warsangeliga ahaayoo duubay xitaa waa xiray. Aawa dimuqraadiyaddii iyo waxaan sugayn war sugdaas.
Hadda Siraaday, hadda meesha Warsange horta miyaad maqlayn faandhay? Miyaad maqlayn? Horta dhegeyso, kaarka in la marsadaa la rabo, waxaan kaar xogashaa la dhahaa, ma ogid? Kaarka la marsanaya ma fahmaysa gabadhan. Already waa la marsaday waxoodii, wix laga danta laga lahaa Warsangeli waa laga gaaray.
Anigu habar Faisaan rabay inay warkaa naga dabageyso Maxamedow. Habar Faisaan waxa ogaala.
Siida haya, siida habar.
Habar Fais ma joogto.
Habar soo dhawow. Faarax Garaad hadda yaa usoo diraa?
Naga dabagee.
Faarax Garaad hadda shir bay qabteen, waxay ku dhawaaqeen inaysan ka mid ahayn waxa saaka lagu dhawaaqaayo. Haddar waxaa taagan Camey, waxaa taagan ninkii la dhahayay Cataash, iyagii dhan. Horta habar saaka waxaa dhacay, horta Warsangeli meesha ma tegin, waxaa tegay Tuujo Tuuje, waxaa tegay Cabdirashiid Buguc Buguc, waxaa tagtay Saynab Kala Maqan, waxaa tagtay islaantii Dhukuro ahayd, waxaa tagay suldaanka shanta ummadda, ninkaas waxaa waa salaan sare, waxaa tagay ninka la dhahaayo ninka la dhahaayo Kilwe, oo ay xataa xaasinimo intay ku sameeyeen kareemka qoraxda intay u diideen baa madowgiisa wuxuu noqday 100%. Wixii baa meesha iskugu tegay. Maalmihii hore horta way ka waaleen, xeerooyin bay u xireen, Maxamed Cali bay makarafoon u dhiibay, sararaa loo qalay, fitishaariyaa la siiyey, siriq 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 siriq. 3 beri markii la joogo, Cali Xoosh horta wuxuu yidhi cunuga xunkoo Geesood la dhahaay dhinaca la ii dhaafiyo, balaaya kula maakhir maakhiraysay imootiyuu dhah Geesood. Horta habar war ma haysaana, diyaarad baa loo soo diray. Diyaaraddii markii loo soo diraya waxaa la geeyey Xamar. Geesood wuxuu u tegay ra'iisul wasaare, wuxuu yidhi ra'iisul wasaare war ma qabtaasuu yidhi maya, shirka meesha ka socda waa Aarajaan. Aarajaanna wuxuu yidhi adigayba rabtaa kursiga inay kaa qaado. Ninkii la dhahay Firdhiye iyo adduun masaas ahaa. Horta Geesood saaka diyaaraddii buu kusoo celiyay ra'iisul wasaarihii. Cali Xoosh markuu maqlay Geesood inuu ra'iisul wasaarihii u waramay buu horta nimankii Tuujo Tuujo iyo cag uu saaray jiq, wuxuu yidhi hoteeladii ha laga xiro. Iyagana maxaa ka taqaanaa hadda waxooda message layba kusoo gudbinayaan. Kiibaa soo imaada Cali Daacuun, maqaayadihii saaka waana laga xiray, gaajaana dishay, hoteeladii waa ka guurnay, laakiin Dhulbahanta waa nasab. Wuxuu ka baqaa inay dilaan, ma ogtahay? Warkiina waa sheegay.
Maxay tahay cuntadan fiitada loo isticmaalayo hubka iyo waxaan maqli jiray qaramada?
Habari maxaa reerka video kil waxaa lama seexanin, life to life uu kaga baxay, wuu ka baqaa inay dilaan uu ka baqaaya. Nimankan naftiba habar haysa Facebookan iyo TikTokan iyo lifekan way isku waardiyeynayaan. Marka reerka naftiya isku saaka marka waxaa imaatay saaka waxaa la yidhaha arrintii in lasoo gebagabay intuusan wasiir geesood soo degin buu rab Cali Xoosh inuu ka gaarsiiyo. 25 aa la siiyey Dhulbahante ee nimanka lee Warsangeli madaxweyne bahalkii ku-xigeenkii madaxweyne ku-xigeenkaana u tartami kartaan li wax kale uma tartami kartaan. 25kaas caasimad la bedelayna malaha la yiri, calan la bedelayna malaha la yiri, qaatumo la bedelayana malaha la yiri, waxbana ma haysta. Marka su-aasha meesha ku jirta habar waxay tahay, shalay buguc buguc isagoo ceel buu laga soo eryaday oo geed halkaasoo hoos fadhiya oo hal gabar oo reer Saalaxa la socoto afayeenka tiraada gabar yaroo hadda meekaabka sida loo marsaday inta la baray oo la waalay oo waaga horena dhahar iyo baran iyo iska fadhiyi jirto TikToka ka qayrin jirtay baa waxaa la yiri sanadkan waxaa imaatay facaa iska celi fihiimo quujadii labaad noqaa la yiri isi soo caan.
Hore hal mar magacyada noogu celi, ana update TikTok iga raan lahaa maxaa caliyo.
Ina faanday haa Ali.
Habaryarte warsug, habaryarte habar magacyadaa u bixiya maba ogid miya? Reer Puntland maalin walba magacyaa idiin bixi oo dadka u bixiyaa ma i dhegaysata. Horta Cabdirashiid Buguc Buguc, Tuuje Tuuje, Cabdirashiid Buguc Buguc aniga ma dhaho badhama xire laana waa suldaan, uma qalmo in badhama xire la dhaho. Waa buguc buguc, waa hilib hilbaha u sarreeya. Weligaa neef intaa qalatay oo aad neefka hilibkiisii oo dhan aad ku soo ridato weel xeera ah, hilibka marka wuu dubaaxinayaa nafta si fiican markaysa uga bixin uu neefka cusub yaa moogtahay. Hu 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 hu. Cabdirashiid Buguc Buguc way ka inkaar galabsadeen. Waxay ku sameeyeen ninkaas reerkan qoladii raacda horta habaar baa ku dhaca. Hadda goor habar waagii Puntland la aas-aasayey baa Allaha u naxariistay Cabdullaahi wuu fikiray moogtahay, wuxuu is yiri see madaxweyne ku noqotaa. Allaha u naxariistay Islaan Maxamedna wuxuu rabay caasimadda in laga dhigo Garoowe. Shaqooyin baa socday marka hoos ah. Waxaa la raadiyey, waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag ha la raadiyo. Kimcom iyo Maxamed Abshir iyo baa tartamay. Maxamed Abshir wuxuu ahaa guddoomiyaha SSDF uu ahaa, madaxweynenimuu rabay. Iyagu marka waxay rabeen gobolada waqooyi bari la dhaha keliya in Puntland loo dhiso, labadan gobolna in laga dhaafay rabeen. Cabdulaahi waa fikiray, Dhulbahantana dhaqankooda waa yaqaanay, erguu u dirsaday, waa la keenay. Dhulbahantii markii Garowe lagu soo xareeyey, Kimcom iyo Maxamed Abshir iyo wax alle wixii madaxweynenimo isku sharaxay habar iyagoo fafadhiya buwaagu markuu baryo maqaayadaha lasoo fadhiisto bay waxay dhahayaan Dhulbahantee, wakaa wakaa wakaa, Cabdulaahi Yuusuf baa madaxweyne ah, waa u jeednaa allah. Kiimka waa cararay, waa qaxay, Qardhu aaday. Maxamed Abshir shirka waa ka baxay. Odayaasha Majeerteen oo dhan iyagoo aan hoolkii doorashada gelin hargay intay u jajabiyeen ee u jajabiyeen way kala carareen. Shirka kuma jiro, shirka kuma jiro. Hadda wiilka yarka ah oo buguc buguc ah isagoo iska ah xildhibaan lacagtiisa yarta ah qaata, nimco ku jira shan ku qaata, guddiyada ka mid ah bay waxay dheheen war ma haysaa, faca iska celi oo dagaal galay dheheen. Intay ordeen ay waxay usoo dhiibeen laptop. Haddana wuu sii carray, meel ceel buu la dhehay fariisiiyeen. Haddana waxay dheheen waxaanoo dhan kuma anfacaan, tuuto soo gashaa lii, tuuto ismuuji, haa boqorkii Deni ahaa halkaa ha kaa arko. Islaan waxaa jiri jirtay xaafad markaa deganeen Xamar ka mid ah, habeenkii baa caanaha u raadsan jirnay. Marka habar Cambaraa la dhahaayo, markay lo'da maalayso ay lo'da gelayso xerada lo'da gelayso, waxay qaadan jirtay gabasaar yaroo aliindi ama ogta gabasaarta aliindiga markay qabto gutiino yaroo jeerjeerana way xiran jirtay. Arroydiiga saaca kusoo day bay dhihi jirtay, markaasay caloosha kor u xiran jirtay, dhag lugihii madmadoobaabaa gadaal laga arkayaa, calooshii iyo gacmihii quruxda badnaabay saa ka siiraysa. Cabdirashiida waxaa noo soo baxay qol iskoola intuu dhex galay, afar kursi dhex taala, calooshii kor u xiray, bahal suuna ku dhejiyey, iyo gabar yara oo afayeenka la dhaho meekaab intay usoo mariyeen indhaha korkiisa buluug iyo cagaar laga dhigay baa waxay leedahay walaahi bilaahi tallaahi Puntland waa gubayaa, haa ma noo jeedaan. Hadda qol waxay ku dhex meeraysanayaan labadoodu iskool ah, iskool oo afar kursi dhex taala. Markaasuu Cabdirashiid marra xagga usii jeesanaya, marra xagga usii jeesanaya. Fiicnaan lahaydaa qolkiisii inuu ku dhex jiro. Wuu cararay habeen barkii 8 saac. Markaasay waxay ordeen reerkii bala abuurka ahaa.
Intay habeenbarkii gaariyaal u direen, ay gaariyaasha islaamiya ciyaal ka buuxiyeen qalasyo ah oo ay u dhiibeen calamo: "Cabdirashiidow soo dhawow, soo dhawow, Cabdirashiidow soo dhawow, soo dhawow, waa lagu tabay, waa lagu tabay, waa lagu tabay, waa lagu laascaaraa la keenay." Ninkii way waaleen. Dhagoy wax maqal, kursigii baarlamaanka waa iska casilay ee imaqlooy. Saaka waxaa lagu dhigaa mar haddaa ogtahay isagoo macawis xiran oo aan dhar gashanin oo hoteelka dhex jiifo oo 50-50 cajalad la dhaha intuu shitay roob yaroo shucaaca oo uu TV-ga ka geystay uu ku seexdo, roobkiina uu ku seexday, 50-50na u shidan tahay baa waxaa habar la qabtay halkaas barida ah oo sinta ah iyo madaxa inta la iska qabtaa baabuur lagu soo dhexrida. Suga dhar baa gashanayaaye, waryaa ku dhawaaq, ku dhawaaq inaad ergada ka mid tahay, ku dhawaaq, maamulkii baa la dhammaystirayaa, balaaya dharkuu gashatay. Habar meesha taariikh baa ka dhacday, xaalad baa dhacday.
Wallaahi oogiyo ba baa socda.
Wa-
War habar yar update ma ihi. Waa maad baa u mahadsan tahay. In yaroo hadaayata waxaan arkay ninkaas la xiray ergadii oo feer iskala daalis intuu duubay. Horta rag odayaaloo anuu de TikTok iyada ma soo gala habar waa ogtay, laakiin meelahaas odayaal sheekaysanaya waxbaan dhegdhegayaayo. Horta waxaa la yidhi taariikhda baaba la yiriba weli lama arag baa la yiri sadanada iyo reer ACC horta maba dhacaysaa la yiri. Waa adduun gadoon. Haddii adduunka dhinaca kale loo rogayo anugu ma sheegin, maba dhacdaa la yiri caadiyanba. Saan oo majeerteenkaaba qoladay rabaan hadsay rabaan ula raacee, maba sadanada maba iskeenayaan baa la yiri. Marka waa sugaynaa dhakac dhak oo mar dhow xagga dee waxay la tahay garow.
Axmed Food Cadde saaka dariishad buu ka booday.
Reerka maa iska daysid.
Anigu waxaan aad ugu qoslay ninkii la dhihi jiray Daacuun markuu yiri Suldaan Saleemaan baa fiita isticmaalo, wuxuu yiri cuntada dadka hala siiyo. Marka fiitada waxay maqli jira Maraykanka iyo Chinaha isticmaaleen fiitada cuntada, maxay ahayd niyadda iska eri. Aad baa u mahadsantahay war waan islaamiya long time iyo qofta dhan Naciimo iyo waa inii jooga ku socda insha
Soo dhawo, soo dhawo, laa saaka qosol baasas waryaara, soo dhawo,
Waa ku salaamay in adeer, see tihiin?
soo dhawaada, soo dhawaada.
Wasalkii iga dhamaysa wallaahi reerkii maxaa tiri hadda doorashada uma dhicin miya cidda? Haatana ku dhegaysanayna see tihi caaway Naciima maanta.
Dhinac walaal alxamdu. Naciimo waxaan umaleeyaa waa mashquul ku socda insha
Maya anagu horta.
Hadda waxay leeyihiin haa Cali Xoosh ciyaalka yararka ayoo soo fakaday oo goosanka ahaa. Ciyaal yaryaroo goosan ah baa dhexda laga qabsaday moogta. Haddee waxay leeyihiin Cali Xoosh baa wuxuuna yiri, Cali Xoosh baa wuxuuna yiri, Cali Xoosh baa wuxuuna yiri. Ma jirto, xaaladdu waa dhammaatay. Kaale Dhulbahantow noo warrama, maxaa samayseen saaka? Miyaydaan xishoonayn? Miyaydaan erge aqoon? Miyaydaan tolnimo aqoon? Miyaydaan marti aqoon? Maxay tahay dadka hurhurdo oo aad sidii ma aragtay aad guryaha ugu daadanaysaan subaxi? Fiiri dadku inay kala gobsan yihiin. Axmed Food Cadde muddo sanad Abuu wuxuu fadhiyey social media, wuu caytamaa. Xataa wuxuu sameeyey wiilkaas jidka baabuurta maraysa buu wuxuu u sameeyey ciidan baabuurta jidka ka leexsata oo la og yahay oo uu la soo fariisanayo leeyahay laba gaari baan gaday oo lacagtaasaan ku gaday oo baabuurta jidka loo gelayaa. Maalintii dambe wuxuu ka tegay Garoowe, cid la hadashay malaha. Garowe ka degay, waa la soo dhoweeyey, wuxuu tegay meesha la dhahaayo Nairobi, sheekooyinkiisii buu bilaabay. Dariishad kama boodin, hadda gacan baa murgacsan baa la igu yiri, gacan kama murgacanin. Ilkihii awal labada xaba maqanaa, mid saddexaad baa saaka ugu darteen. Waa kaas balaayaa idiin timaada. Axmed Food Cad saaka ugu gacan baa ka murgacday, ilkihii laba awalba ka maqnaayay xabad saddexaad baa ku darsoontay, dariishadihii baa ka boodiseen. Saldanadan sida loo ordamay aqoonina waa dad sharaf loo karaamo loo saldano ah oo orodka ma yaqaanaan, waxooda iska shiiqsadaan, xataa lagama hadhadlisiin jirin. Annaga waagii aan reer Puntland iska ahayn, saldanadu waa shulux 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 inta iska tiraahdo bay aayar
Bal kabtanka soo qabtaa noo warramay, kabtan Ruush soomaa ninkaa?
Ma haysta matareetar habar yar. Shulux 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 inta iska Saldanaddu intay shuluxlayso ay shululux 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 tiraahdo bay aayar waxay iska soo salaantaa Ceergaabo.
Ya okay.
Hadday rabtana saldanadu dhinaca Burcay u gudubtaa. Cidi kamarada kama dabahayn jirin. Saldanada hadday rabto intay soo yara shuuriso bay Baran itixaan iska keensataa. Hadday u bogi weydana Dhahar xataa way sii agmartaa, Laasqoray way yara agmartaa. Cid makarafoon ka daba sidan jirtay iyo cid war ka soo sheegi jirtay iyo cid ma aragtay sawirro ka qaadi jirtay ma jirin. Saldanadu waa shululux shululux, xaaladeedu waa shululux shululux. Idinkii maalin alla maalintay idiin soo dhowaadeen ma arkaysaan warqadaha Baran lagu qaybinayaa, ma arkay inkaar baa qabtaan. Saldanadu waa saldanad shululux shululux ah, xaaladeedu waa shululux shululux. Makarafoon lagama daba qaato, cod lagama duubo, kamarad lama hoos dhigo. Maxaa ku kalifteen? Wallaahi Suldaan Siciido weligiis hadlaaya lama maqlin. Wiig gudihiisa baa saddex mar waxaad soo dhex fariisiseen social media. Annaga waxba idinkuma darsaniney, annaga waxba idinkuma darsaniney. Suldaanku intaasoo qaylaha kama dhici jirin. Xaaladdu waxay ahaan jirtay shululux shululux shululuxbu wuxuu ku iman jiray Garoowe, shululuxbu wuxuu ku tegi jiray Ceergaabo. Haddii la rabo gobolka Tag Dheer bay soo agmari jireen. Haddii la rabo Saarax Sanaag baa hees wuxuu ka soo qaadi jiray meeshaa la dhahaayo Hargeysa. Ilaahay qoom buu Ilaahay ummadii wax ugu daray. Ma arkaysaan ninbaa wuxuu ka yimid Hargeysa, ma arkaysaan Ceergaabo soo agmaray, ma arkaysaan saldanadii maanta cuntadii ay cunaysay subag ari bay ku darsatay, ma arkaysaan saldanadii naftaad ku dhibteen. Rakabta ruusha soo qabso. Saaka maxaa samayseen? Saaka dadka maxaa u xirxirteen?
Naciimo dadka soo qabadhe, Naciimo aawo?
Naciimo, matareetarka maa keenti aan dadka kuusoo qaqabane.
Armay seexata.
Naa Naciimo way joogtaa oo imaanaysa waryaara.
Habar yar, sadaradii horta waxbaa ku dhacay kow dheh. Naftii baa lagu dhiba wallahi, waa saa sheegtay. Sadarada meelahaas ka shuruuxayn jirtay. Meediyada waa laga ilaashaa iyo waxyaabaha maaragtay fadhin iyo propagandada iyo sadanada waxaa shuqul kuma lahayn. Wadamada hadda aan ku noolay waddan ka mid waa boqortooyo boqortooyo.
Oo intaa soo halgamaysay oo la idinka yeelo ay dhaheen kow calanka waa idiin bedelay, laakiin laba waxyaaloodba ka kaftami mayno: isku nidaamna noqon mayno, isku xildhibaanana noqon mayno, qaybna ma wada noqon karo. Ma ku qanacsan tihiin inaad qaadataan waxaan idiin garanno? Yaa halkaa hogaaminaya? Ninka la yidhaahda Cali Xoosh oo la yidhi orod Dhulbahanta soo dibindaabiye, orod SSC Khaatumo soo fashil, orod SSC Khaatumo u soo loog Isaaq iyo bahalka la yidhaha Dir Waqooyi, orod SSC Khaatumo masayrka maanta ay doonayso hoos u dhig, orod SSC Khaatumo aduu ka dhex shaqeeyo qori daba isugu dhib. Inaadeer baa halkaa fadhiya. Runta iyo xaqadaan isku sheegaynaa. Nin Majeerteena oo siyaasiya oo ama macaarad Puntland ha ku ahaado oo doonahaya maanta SSC Khaatumo hore inuu martana ma jirto. Beenta iyo xaaraanta fiiri. Anadoo wanaadeer waa ku soo qabanayaa. Waxaad jeceshahay hadalka inaad mar walba garaad qaadatid, dadka hadalka aada uga bixin. Falanqa adag oo naar naar ah halkaan socota. Halkaa waxaa bannaanka fadhiya waa Warsangeli. Dhulbahanta shir bay ku jiraan. Waftigii xataa wasiirkii Dhulbahante ee bahalka la yidhaha halkaa ka yimid Cabdijamaal xataa inaadeer bannaanku fadhiya. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee badhamada xiri jiray ee maskiinka ahaa Cabdiweli ku taageer in adeer halkaas fadhiya. Cali Daacuun baa fadhiya ii kaadi. Marka waayahay, ninka halkaa fadhiya waa Cali Daacuun, ninka ku xigana waa Cabdirashiid, ninka ka sii jeeda ee shaatiga cad ee halkaa sii jeedana waa Jamaal wey, waa Jamaal wey. Baashi waa fogaatay, meel xun bayna gaadhay. Falanqo naar naar ah baa loo baahan yahay maanta in la yidhaahdo 50-50 50-50 ayagoo ila ka hurda ila isku haysta. Ilma adeeryaal, tanu socon mayso. Xaaladdu meel xun bay ka deganaysaa. Dhulbahanta waxaan leeyahay, runtaan idiin sheegayaa, dee ilma adeerayaal, haddaad rabtaan gobolka Sanaagna waxaa leeyahay hal xildhibaan oo xildhibaan sharafeeda Dhulbahanta war ugaaryahan dhinac geed degan yihiin. Gobolka Sanaag maanta waxaa leeyahay hal xildhibaan oo xildhibaan sharafeeda baanu ka ogollahay haddaanu nahay beesha Warsangeli. Ma suuroobi kartaa? Ma wax dhici kartaa? Ma wax la qaadan karaa? Ma wax Dhulbahanta ay geeyaanba?
War waxaa Dhulbahantow dee ilma adeerayaal. Dad ruudhi qalalan wato oo waa shay oo aan meella wax ka ahayn oo 28-kii ama 30-ka mushaarku tedhi wuxuu soo dhacaa 28 iyo tedhi buu soo dhacaa baa idiin yimid. Maxamed Siyaad Barre bil 30-a ma noqoto yiri, 31-na ma noqoto, 29-na ma noqoto, oo waa tira isleeg. Warsangeli saas ku weeye ilma adeerayaal. Hadda waa soo qabsanaysaan qolka, soo qabsada, waa sheergaraynaa inaad soo dhawow, laakiin xaqiiqada iyo runtaan ka hadlayaa si toosa, xaqiiqada iyo runta baanu ka hadlaynaa. Waayahay, war ku soo dhawow naadir, falanqaysaan si toosa, falanqo halkaanay ku jirtaa maanta. Warsangeli waxaa leeyahay ama li isku haysta ama hameenkii riyooda ama 50-50 yiraahda ama dhaha calan noo bedela. Wax dambo aan idinka yeelayno oo maseerka yago aan kala tashanayna male. Calankii baan bedelay, saami qaybsana ma noqon karo. Madaxtooyada ama magaala madaxdana annagaa iskale. Ilma adeerayaal, ma idiin dhisnaa Laas Qoray dekad? Ma idiin dhisnaa? Ha, SSC Khaatumo caalamkaa wadataa yaya. Waa yahay, halow in adeer soo dhowow. Oo intaa soo halgamaysay oo la idinka yeelo ay dhaheen kow calanka waa idiin bedelay, laakiin laba waxyaaloodba ka kaftami mayno: isku nidaamna noqon mayno, isku xildhibaanana noqon mayno, qaybna ma wada noqon karo. Ma ku qanacsan tihiin inaad qaadataan waxaan idiin garanno? Yaa halkaa hogaaminaya? Ninka la yidhaahda Cali Xoosh oo la yidhi orod Dhulbahanta soo dibindaabiye, orod SSC Khaatumo soo fashil, orod SSC Khaatumo u soo loog Isaaq iyo bahalka la yidhaahda Dir Waqooyi, orod SSC Khaatumo masayrka maanta ay doonayso hoos u dhig, orod SSC Khaatumo aduu ka dhex shaqeeyo, qori daba isugu dhib. Inaadeer baa halkaa fadhiya. Runta iyo xaqadan isku sheegaynaa. Nin Majeerteena oo siyaasiya oo ama macaarad Puntland ha ku ahaado oo doonaya maanta SSC Khaatumo hore inuu martana ma jirto. Beenta iyo xaaraanta fiiri. Anadoo inaadeer waa ku soo qabanayaa. Waxaad jeceshahay hadalka inaad mar walba garaad qaadatid, dadka hadalka aada uga bixin. Falanqa adag oo naar naar ah halkaan socota. Halkaa waxaa bannaanka fadhiya waa Warsangeli. Dhulbahanta shir bay ku jiraan. Waftigii xataa wasiirkii Dhulbahante ee bahalka la yidhaha halkaa ka yimid, Cabdijamaal, xataa inaadeer bannaanku fadhiya. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee badhamada xiri jiray ee maskiinka ahaa, Cabdiweli ku taageer, in adeer halkaas fadhiya. Cali Daacuun baa fadhiya ii kaadi. Marka waayahay, ninka halkaa fadhiya waa Cali Daacuun, ninka ku xigana waa Cabdirashiid, ninka ka sii jeeda ee shaatiga cad ee halkaa sii jeedana waa Jamaal wey, waa Jamaal wey. Baashi waa fogaatay, meel xun bayna gaadhay. Falanqo naar naar ah baa loo baahan yahay maanta in la yidhaahdo 50-50, 50-50, ayagoo ila ka hurda ila isku haysta. Ilma adeeryaal, tanu socon mayso. Xaaladdu meel xun bay ka deganaysaa. Dhulbahanto waxaan leeyahay, runtaan idiin sheegayaa, dee ilma adeerayaal, haddaad rabtaan gobolka Sanaagna waxaa leeyahay hal xildhibaan oo xildhibaan sharafeeda Dhulbahanta. War ugaaryahan dhinac geed degan yihiin gobolka Sanaag. Maanta waxaa leeyahay hal xildhibaan oo xildhibaan sharafeeda baanu ka ogolahay haddaanu nahay beesha Warsangeli. Ma suuroobi kartaa? Ma wax dhici kartaa? Ma wax la qaadan karaa? Ma wax Dhulbahanta ay geeyaanba? War waxaa Dhulbahanta dee ilma adeerayaal, dad ruudhi qalalan wato oo waa shay oo aan meella wax ka ahayn oo 28-kii ama 30-ka mushaarku tedhi wuxuu soo dhacaa 28 iyo tedhi buu soo dhacaa baa idiin yimid. Maxamed Siyaad Barre bil 30-a ma noqoto yiri, 31-na ma noqoto, 29-na ma noqoto, oo